Warnaxalaa shaydaan ku yaala, soo dhowaada. Mucaaradkii Puntland, dadkii isbeddelka u sacabatumayey, jeclaa, doonayey, danaynayey, maanta qac baa ka yartay. Deni is not easy, ama jeclow ama dhabcow. Waxa waaye ninkaas hadda kahor waxaa laga sheegay, dad baa waxaa laga sheegay inta Xabashi waddanka laga kicinayay in nin odayah yidhi, "War colka warfa lagu dayay, war Deni habaar ma ku daynaa? Habaar, habaar ma ku daynaa?" Bismillahi raxmaan raxiim. Wareedhasee waxay war Siciid seena yeelay. Mucaaradka Puntland, nimanka musharaxiinta ah, wallaahi musharaxiin ka tayo xun weli ma arkin. Doorashadii 2019-kii baa soo tibinayay, tii 14-kii baan taagnaa, tii 2009-kii baan taagnaa. Mucaaradka musharaxiinta kuwa hadda jooga wax ka taya daran ma hayo. Haye, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka la sugayey, ha lagu kala baxaa layslahaa, mucaarad iyo muxaafid baa la kala ahaa. Deni cidna kama ahayn, kama qarsoonayn inuu taageerayo, saaran yahay, dhisayo guddoomiyihiisii guddiga doorashada ee kumeel gaarka ah ee TPEC, Cabdirasaaq Qaraaje, isagaa dhisayay. Mucaaradkii oo dhan way isu tageen, raggii kale dhisaayeen. Saaka waxaa islahaa wareegga saddexaad haddii Cabdirasaaq qaadayo, wareegga saddexaad buu wuxuu ku qaadayaa khayr khayr. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, war maxaa noo xala? War maxaa noo xala? 37 cod wareeggii koowaad maba midda kale xildhibaanadu xaasisanaa kulaha wareeg labaad baa loo gudbayaa. Maxaa dadka laga xiijinayaa? Doorashada maanta dhacday ee guddoomiyuhu waxay sawir ka bixinaysaa doorashada madaxweynaha soo socota. Saaka waxaa la islahaa haddii Qaraaja guulaysto, waxa weeye Deni rajadiisu cirka weeye. Haddii laga guulaysto, Deni waxba uma yaalin. Deni xalay ma seexan, martisoor buu soo fadhiistay, milyan buu qaybinayey. Waxaan ku idhaahdayey naftaa halkaa joogtay. Saaka indhihiisii buu kusoo jeeday, mustaqbalkiisu doorashadaasi ku xirnaaya. Waa kaa. War maxaana helay? Wareere maxaana helay? War waxaan raacnay maxay ahaayeen? War mucaaradku maxay ahaayeen? Horta anugu nimankaa Warsangeliga oo tartamayey lama kala safan, kanu codeeya iyo kan ka codeeya midna maana oran, afaaraha ma gelin. Sababta waxa weeye, jagadaa waxaan aaminsanahay inay tahay jaga inan gumeed, Warsangelina aanu qalmin. Maalin walba mid la iska keeno, la iska cayriyo. Mar walba dadkayga waxaan jecelahay inay hankoodu intaa dhaafo, madaxweyne tijaabiyaan, wax kale tijaabiyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka anigu wax khayr uma arko, saas darteed kuma kala safan, ma soo fadhiisan, kan doorta ma oran. Weliba anoo mucaarada, weliba anoo og in Deni uu Qaraajo dhisaayey, weliba anoo xildhibaankayga xataa guddoomiye u tartamayo, afkaygaan ka haystay. Laakiin tan dhacday baa dhacaysa. War islaantii Diyaano Biciidyahan maxay tiri? Uu Deni kursiga usoo dhacay oo tiri rag baa ila xiraysto, garaadda usoo saxiixeen. Anuu ninka abaalka uga haya waa garanaya, waa Deni. Maxay tiri? War wareegga koowaad baa doorashada lagu kala baxaya. Diyaara hadalkeedii maalintii waa la yaabanaa, waa soo xasuustay. Taariikhda Puntland kama dhicin doorasho guddoonka baarlamaanka lagu tartamo oo wareegga koowaad saa loogu kala baxo. Weligeeda dhici jirtay in, maxaan ku idhahdaay, madaxweynuhu cid fuulo, maxaan ku idhahdaa, mucaaradku ay cid dhisayaan. Waxaa lagu kala bixi jiray yaa Allah. Hadda doorashadii tan ka horreysay 2009-kii, 19-kii dhacday, waxaa ku tartamayey Dhoobo Daareed iyo ninkii la oran jiray Cabdijamaal. Labadaasaa wareeggii maaragtay labaad isula gudbay. Waa lagu kala qaybsanaa. Cabdiweli ciduu aad u dhisaayay ma jirin. Haddana wareeg labaadii baa la isla gaaray. Doorashadaa tii ka horreysay 14-kii, Siciid Xasan Shire iyo Cabdi, maxaan ku dhaha, Dhoobo Daareed baa tartamayey. Wareeggii ugu dambeeyey isla gaareen. Siciid Xasan Shire codod yar buu kaga qaaday. Laakiin wixii maanta dhacday, four five four five, buuggaa la soo baxay, tiri Cabdirisaaq, Cabdirisaaq, Cabdirisaaq. War Mursalow me male, war Gabyow me male, war abwaaki guddoomiye ahaa waxay sarrixi lahayda, waxay sarrixi lahayda. Wareegga koowaad buu ku haray. Talo isuma kaa sheegto. Waxa le waa maraa talada hayn iyo, maxaa ku rahdaa, maraa talada hayso aadan tabar hayn. Abwaan tabar waahay, laakiin tala maanta ma hayn inuu tartamo, xaashaa wujuud meesha kuma jirin. Afartii tartamaya ninkii ugu hooseeyay inuu noqdo waxay ku tahay maaragtay qac aanu kasoo kaban karin. Marka almuhiim, sii sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaal. Almuhiim, markaa isku soo koobno, mucaaradkii Puntland doorashadii saaka waa looga adkaaday. Meesha Warsangeli kuma tartamaynin, Cabdirashiid iyo Cabdisaaq kuma tartamayn, Qaraaje iyo Mursal kuma tartamaynin, Warsangeli iyo Majeerto kuma tartamaynin. Sida saxda ah haddeera laga yaabaa dadku inay been sheegaan. Deni iyo mucaaradkaa ku tartamayay. Deni wuxuu dhisaayey.
Guddoomiyihiisii guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada tibik Cabdisaaq Raajuu dhisaayay. Mucaarad oo dhanna ragga kale saarnaayeen. Mucaaradku intay ka tira la egyihiin ragga kale wada saarnaayeen, all of them. Doorashadaas waxaa loo arkaayey wax laga tusaale qaadan karo, laga cabir qaadan karo. Maxaa musharaxiintii maanta u yaalla? War xataa haddii wareeg labaad laysla gaari lahaa, ka saddexaad laysla gaari lahaa, Qaraaja uu wareega koowaad 30 heli lahaa, kan labaad loo gudbi lahaa, 32 sii istaagi lahaa, kan saddexaad 37daaba ku qaadi lahaa. War waxaan odhan lahayn Deni waxa weeye meel ma jiro, ku qaada. Maxaa lahay wareeg koowaad baa la isku leefay. Cabdirisaaq, Cabdirisaaq, Cabdirisaaq de anuu doorashada madaxweynaha daawan mayo, wallahi daawan mayo. Hadday saa tahay, ma Deni, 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 ma Deni baa daawan karaa? Haddaan nimanka musharaxiinta ah oo mucaaradka ah aysan siyaasadooda bedelin, waa dad daciif ah, weak ah, weligay aanan arag. War dadku Deni ma jecla, war dadku Deni dooni mayo, war Deni waa lagu soo daalay, war dalakan dagaalo sukeeyuu geliyey, war dalakan dhibaatuu ku yahay, war dalakani ma qaadi karo, war dalakan hantidoodii buu dhacay, war Deni cid rabtaa ma leh. Laakiin mucaarad mee xaggee la aadaa? Waa dad tayo liita wey. War maalintii dhaweeto guddoomiyihii guddiga, maxaan ku dhahdaayey, Isxaaq, guddoomiyihii guddiga doorashada, mucaaradkii buu la aragti noqday. Waxay awoodi waayeen saqda dhexe markii xubnihii kale ay liiska soo saareen, Cabdirsa, maxaan ku dhahdaayey, Isxaaq inuu liiska saxda ah miiska soo saaray waa awoodi waayeen. Subaxii uu shajaa'id qabanaya, waxa weeye xalay liiska aanu ma saxiixin, yaa ku weydiinaya? Waxay awoodi waayeen. Subaxii bay isu yimaadeen, dhaartaan ka hor istaagaynaa. Daniyuu usoo diray Muumin iyo wuxuu usoo diray oo taliyaha booliiska ah iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo wasiirka amnigu usoo diray. Markaas waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Ma rabshad baa wadaan? Ha, khayaamada eega. Maya, maya, istajiya, xildhibaano la dhaarinaya ma leh, annagaa maaragtay garanti ini siinayna, xildhibaanada dib baa loogu noqonaya. Haya, waa idin sugaynaa. War Muumin ninka saacadda aaminaya ma madaxweyne see ku doonaya? Ilaaha idinku dhaarshay, Muumin ninka saacadda aaminaya see madaxweyne ku doonaya? Muumin miyuusan ahayn guddiga kana aaminaysaan? Guddigii Dani magacaabay miyuusan ahayn? Guddigii doorashada oo aad ka cabanayseen oo idinkoo ka qaylinaya liiska Dani usoo yeeriyey soo saaray iyo guddiga kale maxay islaamaan? Haye, waxay ku war heleen dhaartiyo socota, saambuse laga aadamay. Maxaa la qaban karaa? Waa lagu khasbanaaday. Waxaa la yidhi, warniyow ninka aan iska dhicino, war waxaan samayno, war aan dhaqdhaqaaqno. Mid kastaa xaggu ka laabtay, xagga anigaa dhiiqa la igelinaya, anaa dhiiqa la igelinaya. Waraa kursi aan loo soo dhiiqoon, loo dagaalamin, wax la isaga dhicin. Siyaasad waa dhiiqdo, lama helo. Siyaasad waa dhiiqo, lama helo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya weeye. Farxaan oo ka joog dhiiqada kiilaha sooma. Ninku hadduusan, haddaad siyaasad doona, kursi haddaad doonaysid, waa inaa waxa weeye wejiga boos soo marsato. Laakiin waa kana cid walba raali gelinaya, cid kale halkaa raali gelinaya. Bal Huruusa xalay waxaa la ii sheegay Deni bu wuxuu ugu tegey martisoor. Ilaaha idinku dhaashay. Bal ninka saacaddaas waxaa lagu leeyahay Deni oo iyadoo ummadii dhan saa u daawanayso, waa ninkii loo hanweynaa. Ya saacaddaas mucaarad ma jiro. Orday Deni u kala dhuunta, annagu wici meyno, dibad baan ka joognaa. Shantaa sano soo socotana ma soo socno. Waxa weeye ordaya, ordaya, war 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 isbedela. War shantaa cishaha maxaa hadda maanta moralkii waa dhulka, Danina waa feerahay, cirkaasuu maraya. Anaa kheyraa siinaysaan, ilaahayna ku dhaashay. Anuu doorasho soo socota insha Allahu tacaala, haddaan mucaaradku wax bedelin, hadday midda kale 30 bay ku geliyaan. Wardada is abaabulo, isu tanaasula oo saddex iyo afar hoolka soo geliya. Doorashada madaxweynaha oo soo socota, haddaan mucaaradku siyaasadooda wax ka bedelin, isma dhaamaan, waa isma dhaantiya dhasheed oo wallaahaya. Haddayse wax ka bedelin, waxa weeye si dhab ah maaragtay ololaha u gelaynin, siyaasadooda refresh ku samey. Nin walbaa gadaal buu isu dhigaya, nin walbaa gadaal buu isu dhigaya. War ma wasiir baa wada rabtaan? Micnaha ma wasiir baa wada rabtaan? Annagii unbaa halkaa ka qaylinayna qaaq qaaqa. Mid xataa hadal nool ku hadlaya arki maysid, mid hadal nool ku hadlaya arki maysid. Wallaahi oo bilaahi tulahi anu waa yaabanahay. Mucaarad ma jiro, ma jiro. Ninkaa ini diyaana ba maanta maxaan ku idhahdayey seefta galka kala baxay. Ninkaas waxa weeye waxbuu iska dhicin karaa oo wallaahi ah ya waxbuu iska dhicin karaa. Si aan idin idhaahdo, si qac baa naga yaatay ya wareegii koowaad taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin. Doorashada Puntland hal waabaa madax guddoomiye baarlamaan oo tartamaya wareega koowaad uu ku guulaystay. Waagaa waxay ahayd cidi lama tartamaynin. Nin Laylkasa oo Cabdirashiid la oran jiro oo dhintay, Allaha u naxariistay, Warsangeli baa waagaa yidhi madaxweynehan rabnaa, guddoomiyii waa ka tanaasulay. Markii cid tartanta la waayey baa ninkaa Leelkasaa gacanta taagay. Markaasaa dadkii oo dhan baa iskaga riday. Wareegaas koowaad baa lagu kala baxay. Cabdirasaaq cid kale lama tartamayn, liiska kulama jirin, mucaarad iyo maxaafid laguma kala qaybsamayn. Maantaa soo xigtay, maanta yaa tartamay? Deni iyo mucaaradkii. Maanta yaa tartamay? Qaraaje, Cabdisaaq Qaraajo Deni wato iyo saddexda kaloo mucaaradka ka socday, saddexda kaleba mucaaradka ka socdeen. Yaa adkaaday? Cabdirasaaq, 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 Cabdirasaaq.
War doorasha Deni, qofkii Deni mucaarad ku ah, caafimaadkiisa jecel, doorashada madaxweynenimada ha daawan haddaan mucaaradku wax iska bedelin. Mucaarad Puntland laguma hayo, mucaarad laguma hayo. Deni waa ka adkaaday. War Siciidow daale naga fuq, war Siciidow daale naga durug, war Siciidow daale naga kac. Maxaa haray? Maxaa haray? Horta sida isu dhaama, horta wax iska dhiciya. Maxaa hadda doorasho ku gashaan? Masaasaa ku galaysaan? Wallaahi oo billahi, next 3 days haddiidin isbeddel dhab ah, reform la iman, reform waa garanaysaan. Mid aanan taleefon ka wada hadlin mucaaradkaa male, mid aadan taleefon qalbadaasaa wada jaban. Musharax mucaarada oo taleefon aanan ku wada hadlin oo madaxweyne ma jiro. Meelay u socdaan, meel ka socdaan fahmaysid. Ya Deni baa la qaybsan. Maxaa ma ninba kiriish bawiyuu soo urursaday? Ma kiriish bawiyaa kula tartamaysaa? War waxaan ka weynaa habeenkii Isxaaq liiska saxda ah soo saaro, soo guddoomiyihii maaha. Maanta yaa halkaa isla gaari lahaa? Laba baarlamaan baa maaragtay habeenkii soo wada bixi lahaa. Waxaa la odhan lahaa lama wada dhaarin karo, meel dhexaa la isugu iman lahaa, liiska saxda ana kan guddoomiyuhu noqon lahaa. Maxaa xubna sheegaya? Waa seexday, waa ka dhacay buu ku leeyahay. Iyagaa waxaa kula taliyay, war subaxii dhaarta hor istaaga almino, ligliga ninka qabsada, ruxruxda. Maya, xildhibaano lasoo dhaariyey waxa weeye waxba dhihi karo. Hadda waayahay, orod ka dhac. Marka ninkaa doorteene waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, jabbaa nagu dhacay, jabbaa nagu dhacay maanta jabba. Ninka ragga ah waa ninka qira waxay dhacay. Mucaaradow, haddaa saa doorasho ku doonaysaan, haddaa saa guul ku rabtaan, haddaa saa doorasho ku gelaysaan, anu doorashada soo socota daawan mayo. Saddexdaa beri baa idin eegaya. War xaaladiina arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddaa wax bedeshaan, doorashadaa waa daawan doonaa. Haddiidan wax bedelin, war ninkii jabiye ahaa horta mee? War ini Khaliif jabiye mee? Ninkaasaa Garowa ka maqan. Wixii madaxweyne u tartamaya jabiyaa ka maqan. Jabiya hadduu joogi lahaa maanta halkaa laislama gaarin. Wallaahi oo bilahi waxbaa dhici lahaa. Xataa hadduu doono qaraajaha fuulo, maanta waxaan odhan lahayn mucaarad iyo maxaafid baqaraaja dhisaayeen, wuxuunba sidaa dhaami lahaa. Intii kale halkii bay hoganaysa wada taagnaayeen. Ya bal jabiyaa sugaynaa, wuxuu la soo dhaco baan arkaynaa. Saaka hadduu Garowe joogi lahaa, xaaladdu saa waa dhaami lahayd, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin sida hadda waxu dhaceen, qolka horee dhibaa. War maxaan helay 5 sanoo dambe oo soo socoto oo mucaaradnimo ah? Adeer, Yurub baa ka joogaa, maalina Maraykan baada, maalina Carabaha u duulaa insha Allahu tacaala. Dadka waddanka jooga oo danishila Soomaaliga maaragtay ka diiday oo uu waxa weye doolar ka guranayo oo cashuurtooda, maxaa ku idhahdaye, Stockholm syndrome xanuunkii la oranayay ku dhacay, ee qofka dhiba iska jeclaada, iska daba orda. War xildhibaanadii uu shalay cayriyey baa maanta maxaa ku idhahdaye campaignkiis ku jiraa la isu sheegayay. Dadkaasi u taalaha. Annagu idiin sheegnay, idinla hadalnay, idiin sheegnay, idinla talinay, idiin hadalnay, duryannay, qunuudnay, qaylinay. Maxaa nugu haray marka? War ninkii raggii hore Cabdiweligaas waa ka liitaa, Faroole dhinaca hoosu ka xigaa, boqorkii Allah u naxariista Cadde agtiisa lama dhigi karo, in Cabdi Xaashi lama gaarsiin karo. Marka waa idin salaamayaa, waa albaabkaa la igu soo garaacay, waa idin salaamayaa, guul baa idin rajaynayaa. War leifaan ku.